Xildhibaan Maxamed waa la soo daayo. Haddii la soo dayn waayo, annaga waxaanu qaadanay in badan baanu ku raadinay wanaag, talo, toosnaan. Madaxweyne wuxuu noo soo gaadhay han soo daayayo codeeya. Madaxweyne, kuuma codaynano.
Haddii uu farax ka qaadi waayo, dee waxa weeya waa inoo goryacawl. Jabhadda halkaa ka baxday ee buuraha ku jirta maanta ee ugu caadiyay soo hayno, wallaahi billahi tallaahi anna garta raacaya hadduu arrinka hadduu fulin waayo inaan Biixi.
Annagu wax waan qafaalan karnaa, waxna waan samayn karnaa, waxna waan dili karnaa, waxna waan deyn karnaaye. 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacdaana kuma jirno. Gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebilina xabad baad ka filanaysaa, cod kaagama soo socdo.
SNM iyadoo wadata dhergigii Etoobiya ee Mengistu Haile Mariam uu hogaamiye ka ahaa ayay soo gashay gobolka Awdal, waxaana muddo 24 saacadood ku dishay dad ilaa 2500 oo qof gaariyay ku dishay. Awdal meel ay SNM ku yihiin ma garanano, mana nihin. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, dadka gobolka ka soo jeedaa waxay u haystaan SNM ta inay daalimin yihiin, waana hadal biyo kama dhibcaana weey. Kii SNM ta ka mid ahaa ee la socday baa maanta yaa maanta beenmeerayo, bariiskii u meermeeraya oo mataqaa naftu haysaa.
Weli waxaa socota cadaalad u raadinta xildhibaan Maxamed Abiib oo in ka badan 10 maalmood gacanta ugu jira ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi, qafaalashana ku haysta oo weli wuxuu meel uu xataa ku xidhayo si fiican aan loo ogeyn. Xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen in loo diiday madaxda xisbiyada mucaaradka inay u tagaan meesha uu ku sugan yahay. Eheladiisa waa loo diiday meesha uu ku sugan yahay inay u tagaan. Warar ka soo baxaya oo laga helay, laga soo xigtay ciidanka gacanta ku isla ciidanka gacanta ku haya, rag magacooda qariyey oo xog soo gudbiyeyna waxay sheegeen inuu miyir daboolmay, dhaawacyo culusna ay gaadheen oo loo geystay intii gacanta lagu hayeyna waxa weye dhaawacyadaasi loo geystay. Ciidamo madaxa duubanna intay imaadaan habeen walba ay la baxahayeen oo meel gaara ay kusoo jirdilayeen, iyagoo markaasi xog been ah inuu sheego ka raadinaya. Dhaqdhaqaaqyaha ka socda gobolka Awdal, buurahan duleedka magaalada Booramana ciidamo tiro badan baa lagu diyaariyey. Dhallinyaradana waad maqlaysaan, anagu wax waan qafaalan karnaa, ciddaan doonna waan afduuban karnaa, laakiin waxaan intaa xeerinaynay darisnimada iyo soomaalinimada. Haddii 24 saac gudihii lagu soo dayn waayo, dee tii dhacdaa mas-uuliyaddeeda Muusa qaadaya. Muusena Boorama wuxuu noogu imaaday baa layidhi wiilka xildhibaanka waan soo dayna, codi siiya. Waxay ku jawaabeen iyadana waad maqlaysaan, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ay SNM wadaan, ciidamada Muuse Bixi ay wadaan iyo weerarada ay doonayaan inay ku soo qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Iyadana fariin ayaan u diraynaa beelaha Isaaq ee dhallinyaradooda sidii xaabadii uu soo shidayo Muuse Biixi, fariin baan u raacin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa oon qiimeyn doonaa ololaha doorasho ee lagu jiro, innagoo weliba waa shacab Soomaaliyeede tala bixin siinayna cidda ay dooran karaan, cidda waxa weeye maanta ku habboon inay doortaan, inagoo tala siinayna ayaan iyadana raacinaynaa. Boqor Buur Madoobe mid iyo labo ayaan iyadana ka dul istaagaynaa. Dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ay wado iyo dhoolatusyada ciidan ee xuduudda Soomaaliya ay kusoo bandhigaysana iyadana waan dul istaagaynaa. Muuqaalka light saara, share gareeya, meel dheer ka tuura idinka. Weli waxaan ku jirnaa cadaalad u raadinta xildhibaan Maxamed Abiib. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda oo midnimada jecel, oo wadajirka jecel, oo xaqdarrada neceb, oo dulmiga neceb, cadaalad buu u raadinayaa. Keligay ma aha, keligaa ma aha, midka hadlaya keligii ma aha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka xun cadaalad darrada iyo dulmiga loo geystay. Cadaaladdu waaba baab kale. Dulmiga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib ee qafaalashada loogu haysto. Weligay waxaan maqli jiray waagii hore waxa weye dagaal beeleedyadu ay jireen ee dowladdeenii ee Soomaaliyeed ay burburtay, dowladdii dhexe ay burburtay. Waxaan maqli jiray qolaa isbaadhaalka u taallo, qolay qafaalatay, qolay afduubatay. Waxaa kaloon maqlayay budhcadbadeed baa waxay afduubteen oy qafaasheen markab bay qafaasheen oy afduubteen oy meel ku haystaan oo madax furashay u haystaan baan maqli jiray. Reer reer afduubanaya 2024 ka warrama, reer reer afduubanaya. Niman Isaaqabaa intay diriis usoo xidheen bay xildhibaan dhan oo reer matalayay baa intay afduubteen bay meel ku haystaan. Afduub bay meel ugu jiraan, god bay ku haystaan. Islaantiisi baa layidhi ma soo booqan kartid, walaaladii baa layidhi ma soo booqan kartid, adeeradii iyo dadkii eheladiisi baa layidhi ma soo booqan kartid, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii isku deegaanka ay ahaayeen ee isku beesha ay ahaayeen ayaa layidhi ma soo booqan kartaan, ma arki kartaan.
Asxaabtii mucaaradka ee bahwadaagga ay ahaayeen, saaxiibada ay ahaayeen, ee xataa Isaaq ahaa, ayagii Isaaq ahaa ayaa la yidhi ma soo booqan kartaan. Cid walboo laga urinayey inuu saaxiib la ahaa ama uu waxa weeye ay isku dhowaayeen ama Muuse Biixi iyo ciidankiisanba ka aragti duwanayd, waxaa la yidhi ma soo booqan kartaan. Habeen walbaa lala bixi, meel baa la geysani, jirdil baa lagu samayni, wixii la rabaa lagu samayni. Waa xildhibaan baa lagu leeyahay ninkaya, ninka dhibaatada loo geysanayo waa xildhibaan baa lagu leeyahay, xasaanad buu leeyahay, jamhuuriyadda uu xildhibaan u yahay baa la leeyahay, waa dowlad dimuquraadi uu xildhibaan u yahay baa la leeyahay, dowlad waxa weeye shacabkeedii dadkeeda jecel oo sharciga ilaalisa, sharciga ilaalisa ayuu xildhibaan u yahay ninka isaga ee sidaa loo gelayo. Waa xildhibaan ya xildhibaan wey, shaksi maaha. Shaksi iska shacaba intii la qabto waaba mararka qaar way dhacdaa, dowladaha way ka dhacdaa. Waa xildhibaan, xildhibaan weeye, waa sharci dejiye. Ninkan sidaa loo gelayo weye, sharci ilaaliyihii dhannaa ee waxa weeye ee loogu talagalay inuu sharcigu wax walba oo soo baxaba isagu uu banaan u fadhiyo, waxa weeye uu ka hortago weeye ninkan sidaa loo gelayo. Xaggee jamhuuriyadda joogtaa marka? Jamhuuriyadda mee awe? Jamhuuriyaddu xaggey joogtaa? Ninka sidaaba hadiiba loo gelayo, jamhuuriyaddu xaggey joogtaa? Awey dimuqraadiyaddii lagu faantamaya ay lahaayeen annagaa dimuqraadiyada, annagaa dimuqraadiyada lalahaa? Halkaas bay horta wax marayaan. Xildhibaan Maxamed Abiib xogo hoose oo askarta la joogta laga helay waxay sheegeen, dee askarigu moogtay isagoon raalliba ka ahayn ayaa xoog loogu adeegsano, wax walba waa layska marsadaa. Qaybta wax samaynaysa mooyaan qayb ka xun baa la socota, laakiin ma hadli karaan. Waxay ilaalinayaan amarka madaxweynaha ka soo baxay bay ilaalinayaan iyo taliyahooda ciidanka yay ilaalinayaan. Haddii kale iyagaa lagu kacayaa, dee aad awood ma leh marka. Laakiin xogaha hoose ay tusinayaan, xogaha hoose ay soo tusiyeen waxaa ka mid ah ninkaa inuu miir daboolmay oo waxa weeye saacado badan kooma ku jiray, in la jir dilay, jareexooyin waaweyn inay ku yaalaan laftaa dhabarka iyo weliba waxa weeye madaxaba inay nabaro waaweyn lagaga dhuftay, isagoo markaa laga raadinayo inuu xog been ah sheego oo kiis looga dhigo, xog been ah oo kiis looga dhigo inuu sheego ayaa loo jirdilay. Koronta xataa lagu qabtay baa le koronto. Horta xildhibaan Maxamed Abiib waka shacabku dhadhaqaaqiyay wadaan, dhalinyarada ree waxa weeye gobollada Awdal iyo sidoo kaleeto Salal waxay galeen buurahan waxa weeye magaalada Borama korkeeda ay galeen oo ay weliba dhoolatus kusoo bandhigeen. Wax tallaabo kaloo laakiin u hirgashay ma laha. Odayaasha dhaqanku waa hadleen, siyaasiyiintu waa hadleen, waxgaradku waa hadleen, aqoon-yahanku waa hadleen, bulshada qaybaheeda kala duwan waa hadleen. Ugu dambaynna dhalinyaradaasa hadda ugu dambaysayoo waxay dhaheen 24 sac gudihi haddii lagu soo dayn waayo, dee tallaabaan annagana qaadaynaa, wixii ka dhaco oo khasaaro ka imaado Muuse Biixi oo adaa mas-uulka ah. Waxaa dhanka kale ay soo bandhigeen, Muuse Biixi markuu Borama tegey wuxuu yihi xildhibaan Maxamed Abi anaa soo dayn, waan soo dayn xildhibaan Maxamed Abi. Ma cid waxa weeye hadduu amar bixiyo u yidhaahdo halkaa isagoo taagan buu wici karay taliyaha ciidanka, waryaa ha taliyaha sirdoonka hebel, may maqlaysaa? Ha, ninkaa siidaa sida ugu dhaqsiyaa badan banaanka ha imaado, daqiiqadaha ku imaadu dhihi karay. Amarkiisuu ku xidhay oo loo haystaa. Codi siiya kuye, waan soo dayna, codi siiya. Reer Borama banaankaa laga istaaga. Horta cod ka heli mahayo oo uu isku sii diray xildhibaan Maxamed. Intii yarayd uu heli lahaana xildhibaan Maxamed Abiib baa cagta waxa weeye ka mariyeyba, xadhiggiisan baa cagta ka mariyey. Horta halkaasuu xildhibaan Maxamed Abiib maraya. Dhaqdhaqaaqyada reer Borama ay wadaan guul iyo gobanimaan leehay. War horey u socda, war dhaqaaqyada wada, war dhalinyaradu ha kacaan, war fadhiga iskaga kaca. War SNM maxaad u tiri? SNM ka mid maana ahayn oo ka mid ma nihin oo waxa weeye waa murtadiin, weliba murtadiin dadkanada xasuuqay. Maxaad u tiri baa xildhibaan Maxamed Abiib lagu haystaa. Waxa kaloo dhan waa maraamarsiinyo iyo meelo kaloo lasoo marmarahayo wey. Dembi uu sameeyey xildhibaan Maxamed Abiib ma jiro. Marka waxaan leeyahay, war bulshadu isku duubnima ay wax ku qabataaye, cidna inagama awood badna. Reerna reer 2024 reer reer kuma qafaalan karo, afduub kuma haysan karee, fadhiga iskaga kacaan leeyahay. Oo ha waxa weeye xildhibaan Maxamed Abiib eheladiisii, caruurtiisii, waxa weeye familkiisii way wada oynayaan, ilintaa ka dhammaatay, waa la dulmiyey. Dulmiga ragga u geystayna wa kuwa ina horta taagan. Anu laayayna malihi oo qof maanta amarka Muuse Biixi baa amarka bixiye, qof shacaba hala dila anigu malihi, mana farahayo. Dhiig islaam hala daadiyo maba farahayaba. Laakiin haddaad intaad xataa inta isku soo baxdaan Ood waxa weeye maamulkiisan iyo ciidamadiisan aad soo dhaafisaan, meeshood ku bilowdaan ood isdhaafisaan oo dhaqaaqyada dhalinyarada cad la bilaabo. Muuse Bixi uu soo dayna, wuxuu dhihi alelaahi tan waxay martay meeshii Laasacaanood, meeshii Laasacaanood bay martay buu dhihi Muuse Bixi. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqyada in intaa laga xoojiyaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo u rajaynaynaa beelaha Godobiirsi ee la dulmiyey, ee waxa weeye la dhibaateeyey, ee siyaasiintoodana afduubka lagu haysto. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa gacanka xaq daran baa dhibaataynayse, Ilahay inuu ka qabtaan ka rajaynaynaa, iyagana midnimaan u rajaynaynaa. Dhinaca kaleeto dhaqdhaqaaqyay ka wadaan SSC Khaatumo. Odaygii Buurmadoobaha qarankii dhinacyo badan baa lagaga soo duulay, qarankan waa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay, qaranka cadow baa kusoo duulay, qaranka cadow baa kusoo duulay. Qaranka me cadow kusoo duulay? Me yaa kusoo duulay qaranka? Qaranka soo dhulkuu lahaa soo ma haysto? Yaa ka haysta? Weliba qayb dheeri ay haystaan oo loogu soo socdaa soo maha? Qaranka lagu soo duulay waa la tashanayaa, cidda garhwadeenka ka noqonaysa oo qaranka badbaadinaysa ayaa usha loo dhiibayaa buu yidhi ninka la yidhahdo Boqor Buur Madoobe. Muxuu ka wadaa? Ma taqaanaan cadowga soo duulay uu sheegaya Boqor Buur Madoobe? Cadowga soo duulay waa nimankaa Daarood ee dhulkooda difaacanaya, waa nimankaa Harti ee dhulkooda difaacanaya, waa nimankaas waxa weeye SSC Khaatumo ee waxa weeye dad kalea ku dhex jiray maxaa macnaha la degane ee dhulkooda difaacanahaya. Raggaas weeye ragga uu leeyahay cadow bay soo duulay. Boqor Buur Madoobe uu leeyahay cadow baa qaranka kusoo duulay oo duulaan baa ku socdo, waa ragga. Maxaa loo baahan yahay marka? In laga hortago, in laga feejignaado. Boqor Buur Madoobe wuxuu soo kordhiyey un oo uu u imaaday fitin iyo colaad inuu huriyo, wax kale uma imaan, wax kale uma imaaninba. Wuxuu ka masayray Garajaamacoo meel walba roog casaana loo dhigayo, Garajaamacoo meel walba lagu soo dhaweynayo, Garajaamacoo maanta noqday ninka ugu saameynta badan Geeska Africa, Garajaamac oo hadalhayntiisu baraha bulshada iyo Soomaalidu ay aada ugu badan tahay, Garajaamac oo koofeed intaa leegtay loo saaray ka boqoran beelaha Daarood iyo Soomaali weynta midnimada jecelba ka boqoran, meel walba fadhiga looga istaagayo. Waa wuxuu yidhi marka aleelaahi shimbirka waa kaa dhacay, ninkan Daarood buga kaasi, adigana dagaal hori, qaran baan difaaci dheh. Adeer waxaan leeyahay Boqor Buur Madoobow, kaba kuleeg xidho, kaba kuleeg ma qabtida, kaba kuleeg xidho, ka daa colaadaad hurinayso. Qaran nina kuma soo duulin, qaranna adaaba isku yaqaana, nin walbana meeshuu ka degaya isagaa qaran isku ah, nin walbana deegaankiisa isagaa qaran u ah, nin walbana isaga waxa weeye Ilaahay meeshuu ku beeruu joogaya. Raggaa meeshay lahaayeen iyo dhulkay lahaayeen ee weligood iyagu lahaayeen ee markuu adigu Ingiriiska ku haystay ee gaalka ku haystay awowga aad waxa weeye la reeranaya rarka ka dhigay unbaa waxa weeye dhulko waxa weeye dhulkoodii bay joogaan. Cid kugu soo duushayna male, cid kugu soo duusho adiga duulaan kugu ah ma jiraan. Halkii awowga ay rarka kaga dejiyeen bay weli joogaan, iyagu kama aysan tegin. Hargeysi iyo Berberi iyo adoo awowga iyo aabbaha iyo dadkaadi ay riran yihiin oo rar saaran yahay oo keena ku jiraan raggii dejiyey halkay ka duulayeen bay weli degan yihiin. Meesha Ingiriiska uga duulayeen ayay weli degan yihiin, weliba qayb bay ka soo tageen oo adiga kaaga soo tageen. Waxaan leenahay marka bulshada yaan la isku dirin, da'yarta yaan xaaba laga dhigan oo yaan la jaabaysan, yaan la jaabaysan. Waxba idinkama soo horeeyo, qaranna cidna duulaankuma aha, nin walbana deegaankiisu joogaa. War dhalinyarada yaan la jaabaysanin. Boqor Buur Madoobow, berrito adoo cararay oo Hargeysa aan ka soo baxaynin ayaad arkaysaa. Afartaada gaarna ku darsee, waddooyinka aad mari lahayd ee aad iftiinka ka aadi lahayd waa la fadhfadhiyaa oo dad baa fadhfadhiya. Dadkii fadhfadhiyey baanad leedahay waa lagu soo qaran bay kusoo duuleen. Ha iska xidhin baan leenahay, ha iska xidhin, ha iska xidhin waddooyinkaad mari lahayd, ha iska xidhin. Qoqobkaa yarkaa kuma anfici doono. Beritaadoo leefleef raadinoo ordaya oo dhex ordayaa lagu arki doonaa, arbaa lagu soo qaban oo lagu dhagax tuuri doonaa, lagu sumcadda lagaa diri doonaa oo lagu ceebayn doonaa, oo da'yartu waxa weye waddooyinka kugu jidjidi doontaa haddaad fitintaa aad kicinaysaa joojin weydo.